Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Juun sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka ka furmayo magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa u sababa arrintaasi iyo wararkii ugu dambeeyay ee shirka ka furmaya gudaha magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan idiin faahfaahin doonaa. Dowladda Kenya oo mar kale kusoo xadgudubtay Soomaaliya xilli dacwad hore loo haystay. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa wasiirka amniga Galmudug oo ka hadlay arrin lagu sameeyey gudoomiye Cabdi Xaashi. Maxay tahay arrintaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Ciidanka xoogga dalka oo khilaaf iyo kala shaki dartiis usoo baneeyay furimaha dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaa daawan doontaan. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogto inaad sii sheergaleen muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. War ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu qaadacay ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo ka furmaya gudaha magaalada Muqdisho sida la rajeynayo. Diidmada Hirshabeelle waxaase looga dhigay inaanay talo ku lahayn qabsoomidda shirka. Sidaasi awgeed dowlad goboleedkan ayaa sheegay inaanay quseyn natiijo weliba oo kasoo baxda shirkan. Hirshabeelle si cad uma soo bandhigin qodobada keenay inay diido ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran, isla markaana aqbasho wixii kasoo baxay maadaama ay ka baaqanayso ka qaybgalkiisa. Dowladda Hirshabeelle maadaama aysan talo ku lahayn qabsoomidda shirka, wixii kasoo baxa ma noqon doonaan wax quseeya dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn, Hirshabeelle waxay dhowri doontaa fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii 27-kii May lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada maamulka Hirshabeelle kasoo baxay. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa guud ahaan soo gaaray magaalada Muqdisho marka laga reebo hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, lamana oga sababta rasmiga ah ee keentay in Hirshabeelle diido ka qaybgalka shirkan oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, ilawareedyo kala duwan ayaa xulashada wararka u sheegay in maamulka Hirshabeelle ay saluugtay dib ugu laabashada heshiiskii 27-kii May 2021, sida deegaan doorashooyinka oo lagu soo koobayo xarumaha dowlad goboleedyada, yareynta ergooyinka iyo sidoo kale qodobo kale. Dhanka kale, maanta oo Axadda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay kulan ku yeeshaan golaha wadatashiga doorashooyinka oo ka kooban ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sabtidii shalay ayuu qorshuhu ahaa in shirka uu furmo sababa la xiriira madaxda dowlad goboleedyada oo Muqdisho ka maqnaa. Hase yeeshee waxaa haatan ku sugan madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, waxaana war ka soo baxay Hirshabeelle lagu sheegay in shirkaasi aysan ka qayb ahayn. Shirkan oo uu guddoomin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, howlihii ka qabsoomay tan iyo heshiiskii 27-kii May iyo caqabadaha la gudboon heshiiskii doorasho. Warar kal hore soo baxay ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay doonayaan in dib u eegis lagu sameeyo heshiiskii doorasho, iyagoo doonaya in goobaha doorashooyinka lagu qabanayo inay noqoto maamul kasta hal goob si uu u yaraado culayska faraha badan oo ay la kulmi lahaayeen. Waxaana arrintaasi ka mid ah hogaamiye goboleedyada aadka u daneynaya Cali Guudlaawe, walow uusan shirkan kasoo qeybgalayn sida Hirshabeelle ay sheegeen, iyo sidoo kale Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Kenya ayaa mar kale kusoo xadgudubtay Soomaaliya xilli dacwad hore loo haystay. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in duqeyn lagu garaacay deegaano ka tirsan gobolkaasi, waxaana jira khasaare ka dhashay. Dadka degan tuulooyinka Dhamaso iyo Dhuuntaaga hoostaga degmada Ceelwaaq ayaa sheegay in dhowr gantaal ay ku dhaceen halkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Aadan Shire ayaa sheegay inay sii socdaan dhibaatooyinka ciidamada Kenya ka geystaan gudaha Soomaaliya.
Waxa uu ku eedeeyay ciidamada Kenya inay sii wadaan duqeymaha Kenyaanka ka fulinayaan deegaanada gobolka Gedo ee shacabka ay ku nool yihiin. Diyaaradaha Kenya ayaa sidaan oo kale bishan duqeymaha ay ku garaaceen deegaanada Ceel Cadde iyo Ceel Waaq. Waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo soo gaaray shacab aan waxba galabsan. Midowga Afrika ayaa sheegay inay baaritaano ku sameyn doonaan duqeymaha ka dhacay Gedo ee lagu eedeeyay in diyaaradaha Kenya ay ka dambeeyeen bishan Juun gudaheeda. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa khilaaf iyo kala shaki dartiisa u soo baneeyay furimaha dagaalka. Militariga Soomaaliya ayaa soo baneeyay deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka Jowhar, Raage Ceele iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo dhowaan ay ka qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar uu helay janalka xulashada wararka ayaa xaqiijinaya in ciidanka dowladda ay soo galeen Muqdisho kadib safar dheer oo dhulka ah oo ay kaga soo baxeen deegaano badan oo dhaca Shabeellada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ay u soo baxeen khilaaf saraakiisha dhexdooda ah, kaas oo salka ku haya kala shaki ciidanka soo kala dhexgalay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafka saraakiisha uu sii xoogeystay kadib markii qarax lagu weeraray Korneyl Sanay Cabdulle iyo saraakiil kale. Ciidanka waxaa istaagay wada shaqeyntii ka dhexeysay, waxaana kordhay kala shakiga u dhexeeya, waxayna ku sigteen in dhexdooda dagaalamaan, kadibna waa ka soo baxeen xarumihii, ayuu yiri sarkaal ka mid ah ciidankii ku sugnaa aagga Biya Cadda ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo habeen hore soo galay magaalada Muqdisho. Qaraxii lagu dhaawacay Sanay Cabdulle ayaa waxaa la tuhmayaa in gaarigii lagu fuliyey ay soo fasaxeen ciidanka Gorgor oo ka amar qaata madaxweynaha Farmaajo, halka ciidanka lala beegsada ay yihiin kuwii ka hor yimid muddo kororsiga. Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday deegaanadii ay ka soo baxeen ciidanka dowladda, waxaana la sheegay inay dileen dhowr qof oo ka tirsanaa dadka deegaanka oo soo dhaweeyay ciidanka xoogga dalka. Weli wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya kama aysan hadlin khilaafka ciidanka, waxaana jira in madaxda wasaaradda ay dareensan yihiin in muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo uu saameyn weyn ku dhex yeeshay ciidanka xoogga dalka. Wasiirka amniga maamulka Galmudug ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay xafladii dabaaldegga munaasabadda 26-ka Juun ayaa duray sida Villa Soomaaliya ula dhaqantay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo lagu casuumi waayay xafladda. Fiqi ayaa sheegay in gudoomiyaha aqalka sare oo ah odayga ugu da'da weyn islamarkaana ugu xilka sareeya dadka reer waqooyi Somaliland aan lagu casuumin xafladda lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya oo ay kasoo qeyb galeen madaxda kale ee dowladda dhammaantood. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ku eedeeyay inay ku shaqeynayaan siyaasad ku dhisan munaafaqnimo, islamarkaasna waxa uu sheegay in aysan islahayn waxay afka ka sheegaan iyo ficiladooda. Haddii gobollada xorriyadda loo dabaaldegayo xaaladda ay ku sugan yihiin waqtigan la joogo, aan is-hilmaansiino una xafladayno sidii toddobaadyadii loo xafladayn jiray. Haddii dadkii midnimada u taagnaa koodii ugu weynaa aan la qadarinayn laguna dul xafladaynayo, sow ma muuqato in madaxda reer koonfurta ay weli munaafaqayaan, dhabna aysan ka ahayn waxa ay afka ka sheegayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaan lagu casuumeyn xafladii lagu qabtay Villa Soomaaliya, waxaana weli muuqata inuu taagan yahay khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadan mas-uul ayaa labadii sano ee ugu dambeeyey iskhilaafsanaa, waxaana ugu dambeeyey khilaafka ka dhashay sida loo maamulayo kuraasta reer waqooyi ee taallo Muqdisho. Waxaana sidoo kale Cabdi Xaashi si weyn ugu horyimid qorshihii uu madaxweyne Farmaajo ku doonayay inuu ku sameysto muddo kordhin. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa dhowaan waxba kama jiraan ku tilmaamay ilaa lix digreeto uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sababta ku sheegay inaan loo marin wadadii sharciga ahayd. Madaxweyne Farmaajo ayaa 4-tii sano ee uu xilka hayay Wuxuu hoos u dhigay awooddii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in xildhibaanada qaar lacag lagu laaluushay halka kuwa kalena loo adeegsaday awood ciidan. Waa tahay, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina cudooni la jaanqaadkiina wacan, aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.